Qaranka harsado, Haybada ku gamo.
Qaranka. Qaranka.
Qaranka harsado, Haybada ku gamo.
Qaranka. Qaranka qulubtahan qudhaaho hey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, halqura ka noqday.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Qarannimo.
Toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijka waxaynu ku falanqayn doonaa doorka ay dhallinyaradu ku leedahay qarannimada.
Horta marka u horeysa, dhalinyaradu waxay u baahan yihiin si ay u dhaqaaqaan inay helaan hoggaan toosan oo kudayasho mudan.
Horta maadaama aanu nahay annagu arday jaamacadeed, annaka lanooga baahan yahay inaanu anagu samayno wacyigelinta u horeysa. Waxaanu u sameynanaana waxa weeyaan jiilka naga yar.
Waxa weeye dhallinyarada lafdhabarkii iyo xooggii iyo aqoontii qarankani uu ku meel mari lahaa.
Waxaa kaloo, dhegaystayaal, barnaamijkaad ku maqli doontaan.
Dani waxay ku dhowdahay qabiil la iska dhaafaye, waa qabyaaladii lagu dhaqmo laga dhammaadaye, oo dhagaxya weyn lagu rogo kabad loo dhigaa.
Qaranka harsado, Haybada ku gamo.
Qaranka. Qaranka.
Waa kuwan, dhegaystayaal, qaar ka mid ah dhallinyarada kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa oo falanqaynaya doorka ay dhallinyaradu ku leedahay qarannimada.
Magacaygu waa Khaalid Axmed Ismaaciil, waxaan ka socdaa kuliyadda maamulka iyo maareynta Jaamacadda Hargeysa. Adkeynta qarannimada runtii waxay u baahan tahay, horta runtii dhalinyartu marka laga hadlaayo waa meesha ugu koowaade laga dhaqaaqi karo. Qaranku beritoole wuxuu ku noqon karaa waa dhalinyarta. Dhalinyartu hadday isku duubnaato iyadoo dhexdooda isu wacyigelinaya ama aqoonta ay ku leeyihiin wadankan qarannimada iyo beritole waxay noqon doonaan iyagoo aaminsan, ayaan huba anigu inay noqon karaan beritole jiilka bedeli kara kuwan maanta jooga. Dhalinyartu waxaa la idhahdaa waa xididka beritole noqon kara jiridda geedku uu ku taagan yahay. Markaan waxaan isleeyahay dhalinyarta maanta waxay noqon karaan beritole ku hogaamin kara. Marka afkaartooda inay wanaajiyaan, isku duubnaadaan, qaranka iyo midnimada iyo muwaadinimada wadankaba inay ka dhab keenaan, ay aaminaan inay beritole kuwii wax bedeli lahay, hogaamin lahay inay noqdaan.
Magacayga waa Najme Ismaaciil Cabdi, kana socota kuliyadda environmental science-ka Jaamacadda Hargeysa. Qof walba waxaan odhan lahaa oo dhalinyaro maanta wadanka Somaliland jooga, horta waa inuu naftiisa horta marka hore ka bilaaba, uu ku beeraa qarannimo, kadib uu u gudbiyaa faamiligiisa, kadib uu saa bulshadii haletole ugu sii dhex fido. Ta kale waxaan odhan lahaa, waxa inagana ragaadiyey maanta wadankeena waa qabiil. Qabiil bayn wax ku dooranaa. Markaad saxaabtaada kala qoqobaysa, qabiil baad ku kala qoqobaysaa. Haddii social media noqoto, qabiil baa loo kala jibiyo, qolo walba qolay dhaleecaynaysa oo laga hadlaya. Taas waxay cadaynaysaa inaanay qarannimadii meesha ay ka maqan tahay. Marka waxaan odhan lahaa inaanan qabiilayn aan waxba ku dooran, ee qofka shakhsiyadiisii, wadan jacaylnimadiisa, wadanka weyna uu jecel yahay aynu ku doorano. Taas waa inaad wadanka qaybtaada adigu ku jirta adigu marka hore aad adigu ilaaliso qarannimada, kadibna bulshaduna markaasay hagaagisa, qof walba uu dhankiisa uu hagaajiya lahay anigu.
Magacayga waa Maari Cabdilaahi Xasan, dhigta kuliyadda maamulka maarinta Jaamacadda Hargeysa. Haddii su-aashahaas ku dayo inaan ka jawaabo, waxay noqon kartaa dhalinyarta doorka ay ka qaadan karaan qarannimada inay ahaato marka ugu horeysa halkay kasoo bilaabayaan waxay noqonaysaa geedkii ay kasoo baxayeen ee hooyadood iyo aabahood ee gurigooga, inuu waalidku soo tababaro oo soo tuso oo tusaale uga dhigo inay qarankan iyagu leeyihiin, tusaalena uga dhigo wax kasta oo ka mid a qarankooga. Ta ku xigtaana waxa weeyaan, waxaynu qof kasta wuxuu kasoo bilaabaa basic education buu kasoo bilaabmaa oo xagga ugu hooseysa primary oo kale. Waxaan ku dhiirigelin lahaa dowladda inay u dhigto casharada iyo manaahijta inta ugu badan ay ku baxdo wax dalkeena ka sheekeynaya, si ay ugu dhiiradaan inay qarankan iyagu leeyihiin, kabacdina ay tababar u qabato ah in maxaa yeelay dhalinyartana ay noqon doonaan kuwa hadhow bedeli doono. Haddaanu nahay ardayda jaamacadaha, ta ugu horeysa isku dayeynaa waxa weeyaan inaanu isku dubnaan inta isku galaaska nahay, intaan ka dhex bilowno inaanu qabiilka meel iska dhigno, war beritoole saynu ku horumari karnaa iyo si aan wax ku qabsan karnaa aanu ka fikirno, oo inta yadaa isku duban markaan inaku isla fahano inaanu dalkan anaku leenahay oo aan hadhow horumar ka qaban karno, inaan anaku markaan anakoo isku duuban hadhow advertisement fara badan iyo wacyigelin fara badan aan bulshadii anaku ula tagno, hadhow waxaa noo soo baxaysa inuu isbedel fara badan dhici doono.
Magacaygu Nadar Yaasiin Beder, dhigataa kuliyadda Nutrition and Food Science. Horta dhalinyaradu waa lafdhabarta uu wadan leeyahay. Wadana ma dhaqaaqi kara ilaa dhalinyaradiisa uu horumariyo. Waxyaabahan anagu ka dhalinyar ahaan aanu kaga qayb qaadan karno horumarinta qarankan waxaa kamid ah inaanu sameyno wacyigelin, inaanu sameyno, ha ahaato jiilka naga yaryar, ha ahaato goobaan wax ku baranayno, anyway meel kastaba. Maxaan ku dhahday, waxyaabaha kalenu kaga qayb qaadan karnana waxaa kamid ah inaanu joojino waxyaabahan social mediaha ku faafaya ee ah, hadday noqoto qabyaaladii, hadday noqoto dhinaca xune qarannimada laga eegayo, waxyaabahaasoo dhan inaanu iska joojino kana fikirno.
Sidii aanu dalkan iyo dadkaygan iyo calankaygan dhan u difaaci lahayn, korna aanu ugu qaadi lahayn.
Magacaygu waa Hane Naasir Bedel, ka socota kuliyadda ganacsiga iyo maareynta. Dhalinyartu sidai qarannimada uga qayb qaadan kartaa? Horta kow, inay dhalinyartu lahaato dhabar adeyg ay u samrayaan duruuf kasta oo wadanka kasoo wajahda, oo aanay wadankooda markay caqabad yar kaga timaado markaba aanay ka yaacin, oonay wadan dhalinyar iyaga lamid ay ku tabcatay aanay markaba u hami taagin, ay isku dayaan inay fikirkooda iyo xoogooda iyo dadaalkoodaba ay geliyaan wadankooda. Talabaad oo ah inay yeeshaan ururo ka kow yihiin midow dhalinyarada ah oo ka madax bannaan qabyaalado, oo soo saari kara madax ka caafimaad qabta aqoon la'aan, ka caafimaad qabta qabiil, aad arkaysa in ay si dhab ah qarankan wax ugu tari karaan. Markaas hadday dhalinyaradu yeelan lahaayeen iyagu midow u khaasa oo ay waxna ku dooran karaan, waxna ku bedeli karaan, waxaan filaya inuu qaranka wax badan iska bedeli lahaa. Laakiin marka dhalinyartu inna ay niyad jabtay yaacdo, inina ay u kala ololeyso laba qabiil, dee ilamaaha inuu wadanku wax saas usii dhismaya uu noqon karo.
Si waxaasoo dhan loo helo oo wadanka qarannimadiisa loo dhiso, dhalinyaradu maxay u baahan yihiin inay helaan?
Dhalinyaradu waxay u baahan tahay hoggaan wanaagsan, hadday noqoto hogaankay doorteen iyo hadday noqoto dad si bilaash ugu shaqaynaya oo ka fikiraya mustaqbalka dambe. Tusaale ahaan oo kale, haddaynu helno dhalinyaro si bilaash u shaqaynaya oo dadka wacyigeliya amaba maxay hayde dadka dhiirigeliya, waxaa hubaal ah in lagu wada dayan doono. Run ahaantii lagama wada sina qabyaalada sii kordhaysa. Qabyaalada inta bilaa kalsoonida ah iyo inta bilaa mowqifka ah unbaa ka siman. Way jiraan, halkan bay fadhiyaan dad aan xiisaynin, maxay hayday, aanad habeenna ku arkayn iyagoo waxaa soo bandhigaya. Wax kale uma gaabsanayaan, waa rajo. Rajadanu qabnaa waxay wejaan inaanu marun heli doono dad ka maran maxay hayday qabyaaladda, dad ay ka dhaadhacsan tahay wadaniyadda iyo in wax la wada leeyahay ay ka dhaadhacsan tahay.
Marka koowaad, dhalinyartu waxay u baahan yihiin kow in horta wacyigelin la sameeyo. Wacyigelinta waxa sameynayna waa dadka ka waaweyn, ama odayaasha aqoon-yahanka ama siyaasiyiinta ha noqdaan. Kaasaana ka koowa in wacyigelin la sameeyo, kadibna dhalinyarta ay noqoto dad waajahan oo runtii maqla siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooga, dhexdooduna ay ka maqan tahay runtii qabyaaladdu. Marka waxaa imanaysa, waxay u baahan yihiin midnimo in la sameeyo, midnimo ka maran qabyaaladii. Taasaa imanaysa markaa in dhalinyarta ay ka badbaado qabyaaladii. Classmates koo kale laga bilaabo, meelaha bulshadu iskugu imanayso dhalinyartu ay ka kow tahay, meelaha kafeteriyooyinka, meelaha laga meel kastoo dhalinyar iskugu timaado, horta waa in laga saaro qabyaaladdu waxay tahay. Deetaan la fahansiiyo qofkii dhalinyarta ahaa in beritoole uu bedeli karo isagu qofkan maanta taagan, inuu beritoole yahay resourceka dhabtaa ama hantida dhabtaa waddankan uu leeyahay. Waayo beritoole qofkan aqoon-yahanka wuu tegayaa, siyaasigana wuu tegayaa. Beritoole inaynu aamino, beritoole inaynu inagu mustaqbalka leenahay, kadibna jiilka naga dambeeya ay ku raaxaysan doonaan waxaynu abuurnay, beertaynu abuurnay inay iyagu goosan karaan. Marka kow horta waxay u baahan yihiin aqoon in laga dhiso, aqoontii muwaadinnimada iyo qaranka. Maanta jaamacad baynu ka wada baxaynaa, qof muwaadin wuxuu yahay loo soo dhigay ma jirto. Waxaynu dhiganaa Aasiya, Germany baynu dhiganaa, Yurub baynu dhiganaa. Horta marka koowaad ilmihii in lagu abaabiyo qarannimadu waxay tahay, barnaamijyadan lasoo deynayo, TV-da laga soo deynayo, ay tani kow ka tahay in lagu wacyigeliyo ardaydii iyo dhalinyartii yaraayadii soo kacaysa, maskaxdooda la geliyo qarannimadu waxay tahay, lana baro waddanka waxay loo soo maray, siyaasadda waddanka laga leeyahay iyo waddanka la doonayay in halkii la gaadhsiinayo. Marka waxaa isku keen qabanaya aqoontii aynu helnay iyo meeshii lagu waajahsanaa. Labadaa marka la isla helo, qabyaaladdu meel bay iska joogaysa. Waxaanu tiim ka nahay inu kasoo horjeednaa qofka qabyaaladda wada. Intaas classmateska waxaa naga soocan qof qabyaaladda ka sheekeeya, waayo waxaan ogsoonay inuu naftiisa ku kalsooneen. Annagu waxaan ogsoonay inaanu anagoo tiima galaas baanu ka bilowna, ama labada qof aanu saaxiibkana aan ka bilownay, inaan beritooda anagu madax noqon karno, inaan noqon karno dadkii dadka hogaamin lahaa, inaan noqon karno hantida dhabtahay waddanku ku faani karo.
Horta marka horeysa dhalinyaradu waxay u baahan yihiin si ay u dhaqaaqaan inay helaan hogaan toosan oo ku dayasho mudan. Hogaankaas oo noqon kara mid dowladeed iyo mid dhaqameed iyo mid siyaasi iyo mid waxbarasho, saddexdaba dhinac walba taabanaya. Horta dhalinyartu waxa la dhaha qof yar intuu geed ka boodu talo ka booda. Hadduu arko dadkii ka waaweynaayo qalloocan, waxa laga yaabaa isaguna inuu xagga qallooca raaco oo yaraataba maskaxdii isku qaban lahaa. Marka u horeysa waxay u baahan horta dadkan dad jiheeya, ay kaga daydaan qarannimada, ay kaga daydaan wadaniyad jacaylka, ay kaga daydaan lexejeclada dalka laga leeyahay, horumarka ay kaga daydaan. Marka dadkan waxay u baahan yihiin in loo sameeyo marka u horeysaba ajendayaal iyaga u khaasa oo lagu barayo wadaniyaddu waxay tahay, lagu barayo wadankooda siday wax uga qabsan lahaayeen, waxna uga soo saari lahaayeen.
Su-aasha haddaan sii wado, number one waxaan odhan lahaa horta hogaan toosan, sidai walaashay kaga dhawaajisay, waayo hogaanka toosani wuxuu saxayaa dhalinyaradii. Dhalinyaradu markay aragto hogaankii ka horeeyey oo toosan, waxay ku baraarugsanaanayaan, ay mar walba niyadooda ku haynayaan inay iyagu wadanka leeyihiin, inay beri dhalinyaradii mustaqbalka inay yihiin, inay madaxdii berito leeyihiin, inay yacni yihiin dadkii beritoole haddii dalkan lasoo weeraro amba wax lagu Difaaci lahaa inay iyagu yihiin. Midda kale labaad baa ah joojinta qabyaaladda. Qabyaaladda horta waxaan odhan karaa waa shayga yani wadankeena inaga iminka dhabarjebinta ku haya. Sidoo kale waxaan odhan lahaa in la sameeyo wacyigelin, in la sameeyo dhalinyarada lagu wacyigeliyo inay wadankan iyagu leeyihiin, la dareensiiyo wadaniyadu waxay tahay. Marka dowladda waxaan odhan lahaa inay dejiso qorshayaal ay ku abuureyso, yacni ay ku barayso dhalinyarada wadaniyadu waxay tahay.
Bismillah, magacayga waa Mune Maxamed Faarax, ka socota kuliyadda accountingka. Horta waynu ognahay social media imika cidaan isticmaalinba ma jirto, yar iyo weyn waa lagu wada xidhan, khaasatan dhalinyartu xoog bay ku xidhan tahay. Marka waynu wada aragno, haddii maxay ahayday fikir xun lasoo dhigo Facebooka, dadkao dhan way wada share gareeyaan, halkaasaana la faaqidaayo, laga wada hadlaa. Markaan waxaan oran lahaa dhalinyartu habkay uga faa'iidaysan karto social media waxa weeyaan iyagoo qarannimo jacaylka iyo wadaniyad jacaylka intay halkaa kusoo bandhigaan, hadday live soo gelinayaan, hadday barnaamijyo kaloo social media ka socda maxay ahayd soy kusoo baahinayaan, inay halkaas soo dhigaan si bulshada inteeda badan iyo dhalinyartuba uga qayb qaadato, halkaana uu ku faafo fikirkaasi.
Haddaan u tago xagga social mediaha, dhalinyarada isticmaashaa saddex un bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa qaar soo bandhiga waxyaabaha kulidka ah qarannimada, iyo qaar iyagu waxbana aan soo dhigin ee iska raaca kolba dhinacoo kuwii maxay hayday soo dhigay u daadaawado iska raacraaca, iyo qaar waxa wanaagsan soo dhiga. Aniguba waan dareemay hawsha. Maalin aan maase ka sameynayba waxaan idhi, waxaan oo dhan maxaa sababay? Waxaa ka mid a in hubsiimo loo baahdo horta. Markaa maase hubsiimo la yidhahdan leebaa waxay tidhaahdaa: wuxuu hebel sheegay intaanad ku hagay adoon iska haadin hungaad dhaxashahay, hubsinimo yeelo. Markaa wax kastoo lasoo bandhigo waa inaad adigu hubsinimo ka yeelataa. Waxaa kaloo jira dadkan wax soo bandhigaya kuwa kale ma niyad jabaan, laakiin waxa niyad jaba kuwa wax wanaagsan soo bandhigaya, sababtoo ah waxay waayaan in badan oo sidooda kaloo wanaagsan bulshadii. Kuwa wax wanaagsan soo bandhigaya iyaga laftirkooga waxaan u hayaa maase kale oo aan beri hore idna sameeyo, tudhaal la yidhahdo. Markaa waxay odhanaysaa: hebel toos qabee ha tanaado ha tallaabsadee, marmarbaa tudhaal loo tanaasulaa. Marmarka qaar baa si ay dadka kale kaa dambeeya u helaan wax wanaagsan ayaabaa wax wanaagsan loo sameeyaa, adiguna waxba aanay kaa soo gelin. Markaa kuwa wax wanaagsan soo bandhigaya waan dhiirigelinaa, kuwa kale waxaanu leenahay haddii aad wax wanaagsan noo soo bandhigi kari weydeen, walaal, waxaa xuneed soo bandhigaysaan laabihiina ku haysta.
Waa hagaag. Kuwaasi dhegeystayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ah ardayda kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa oo falanqeynaysay doorka ay dhallinyaradu ku leedahay qarannimada. Waxaa sidoo kale dhegeystayaal barnaamijka nagala qayb qaatay Brofesor Axmed Yuusuf Goolcadde oo ah aqoon-yahan iyo sidoo kale macalin Jaamacadda Hargeysa wax ka dhiga. Ugu horreyn waxaanu wax ka weydiinay doorka ay dhallinyaradu ku leedahay qarannimada.
Waxa weeye dhallinyarada lafdhabarkii iyo xooggii iyo aqoontii qarankani uu ku meel mari lahaa. Iyagayta in la baraarujiyo, aqoontooda la kordhiyo, in la jiheeyo. Xukuumaddu waa inay jihaysaa dhallinyarada. Shaqo qaran gacantaan u taagnay, 125 hablood baan halkan ku haynay Jaamacadda Hargeysa. Maanta haddaan siidho u garaacno, halkan ay wada imanayaan, waayo aqoontay kororsadeen iyo wacyigelintay qaateen ayaa ka gaara mid kastoo lagu qaatay, maxaan ku rahdaa, qaranku dhalinyaradu ay qaadatay. Meel walbana, maxaan ku rahdaa, way joogeen, lixda regionba waa ka qayb qaateen. Taasoo kale dee waa jihayn. Waxa weeyaan markaa dhalinyaradii amba jaamacada ha ku jiro amba suuqa ha ka shaqeeyo, waxa weeyaan dalkan iyo dadkiisa in laysu jiheeyo oo dadka la wacyigeliyo oo wasaaraddiinu weliba hormood ka noqoto oo aanay arrinkaa ka gaabinin.
Waa hagaag dhegaystayaal, markana waxaynu soo qaadanaynaa gabay ka hadlaya dhalinyarada, waxaana tiriyey Cabdi Ismaaciil Dheeg.
Dhallinyaroy, dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne, xarku dhuux xaskii iyo wuxuu dhira ku baabiyey, waa dhiiranaan iyo dadaal wuxuu ku dhaataye, wuxuu sii dhaqleeyaba halkii uu ka dhaadhacaye, dhurduuna awood buuran iyo dhuxya ma lahayne, dhudhummada kaneecadayuu dhadad leegyahaye, dhirta malabka buuxiyo wuxuu moqoradow dhanshay, waa talo dhaqaaqiyo ismaqal ficilkii dheeraaye. Hadduu kala dhabaraba idii kama dhammaateene, dhirta ubaxa kama soo gureen dhoorka geedahaye, dhasha kaydka uma sii dhigeen malabkii dhoobnaa. Dhugadhaaba labadii dhigtaa nibka dhaadhacaye, hadduu kala dhabbara xoogu waa kala dhantaalmaye, hadday kala dhintaan labada ruux waxiisma dheefshaane, mid kastaba dhankiisa cidloohad ku dhacayaa.
Qudhahohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Ohey ka noqday.
Dhegaystayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Qarannimo oo aynu ku falanqaynaynay doorka ay dhallinyaradu ku leedahay qarannimada. Haddii Eebaha awoodali ogolaado, barnaamijka kan xigan waxaad ku maqli doontaan xaqa uu qaranka ku leeyahay muwaadinka iyo muwaadinku xaqa uu ku leeyahay qaranka.
Barnaamijka dhegeystayaal waxa uu si gaara ugu mahadnaqayaa farsamo yaqaanka barnaamijka Axmed Xuseen Cali Cawaale. Sidoo kale barnaamijka waxaa isku soo dubariday oo halkan idinkala socodsiinaya Raxme Cabdilaahi Meegaag, Nuure Maxamed Nuur iyo anigoo Yaasmiin Muuse Xasana. Tan iyo intaa isugu imanayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa fariintan: dhulka jooga, ciidana dhunkada, dhuuxa muruqiina.
Oo dheeman ciiddiyo xaslada calanka loo dhaartay.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka qulubtaha qudhahohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubtaha qudhahohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Ohey ka noqday.